Waxaan dadka deegaanka dhammaanteed ee gobolka Karkaar ugu baaqayaa in nabadgelyada la ilaaliyo, kala dambeynta la ilaaliyo, isu socodka iyo nabadgelyada laga shaqeeyo. Gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Qardho iyo Waaciye, waxaa kusoo xagaabaxay dad badan oo Boosaaso ka soo xagaabaxay. Waxaa laga doonayaa dadka deegaanku inay ama magaaladu ay dadkaas soo dhoweeyaan, magaalada lagu soo dhoweeyo, si fiican loo dejiyo, waxa weeye horumarka iyo kala dambeynta laga shaqeeyay amniga. Maada dad badan inoo yimaadeen, isu socodka iyo baabuurta darawallada waxaan u sheegayaa inay si degan magaalada ku qaadaan dadka bajaajleyda ah oo xoogga ku maraya magaalada oo waxa weeye jidka aan kala sugayn. Waxaan leenahay sharciga inay ilaaliyaan. Booliisku waa qabanaya qof kasta oo xadgudba ama qof dhaawaca ama gaari isku dhufta ama shil ka imanayo. Waxaa wadaa waa bani aadan, waxaa lagaa rabaa inaa ilaaliso. Xaaladaas amniga waxaa ciidamadu ay ku jireen habeenadatan inay magaalada gaaf wareegayaan. Waxa weeye ciyaalo tooriyo isku dhufanaya iyo waxbaa ciyaamaha soo galay, maadaama dad badan magaalada isugu yimi. Waxaan rabnaa dadku inay arrintaas waxa weeye caruurtooda waalidiintu ay la socdaan baan rabnaa. Magaalada ka baxsan maalmahan hadallo ka soo baxay odayaal aan munaasib ku ahayn inay ka soo baxaan, sababtoo ah dowlad baa dalka mas-uulka ah, iyadaana ka shaqaysa, hadday midda degmada tahay iyo hadday midda gobolkaba tahay. Annagoo gobolka waxaan u sheegaynaa mas-uuliyadda deegaanka iyo kala dambeyntiisa annagana saaran tahay. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaan soo maray oo u kuurgallay oo maalmahan u dhamaraynay afar dulo Qardhood. Waxaan eegaynay waxyaalaha jira, waxaan fiirinaynay mas-uuliyadda dowladnimada. Waxaan u sheegaynaa inaan oday dambe ama qof shacabi deegaan kaba hadli karinba. Wuxuu usoo dacwaan karaa dowladda, ama dowladda hoos tegi karaa, ama dowladda gobolka u iman karaa. Dowladdaa laga rabaa markaas inay jawaabtaa ka bixiso. Waxaan ka bixinaynaa deegaan kasta iyo meel dhagax lagu shubay iyo nin dooxa wax ku shubay. Waxaan sida guddoomiyuhu sheegay laga qaadi doonaa talabada ku habboon, ina laga yeeli maayo.
Saakan waxaan halka isugu nimi annagoo ah maamulka gobolka inaanu soo marnay dooxooyin muddo haddee hadal ka soo laalaabanayay oo ku yaala dooxada Kurtumo iyo dulaha kale ee Qardho oo ah dhuldaaqsimeed, dhulalkaas oo dhan oo runtii dad shacaba ay dhigteen dhagxaan cabirana ay dhigteen. Waxaan u kuurgalnay saaka oo soo kormeernay dhammaan dhulkaas oo dhan si wax looga qabto. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxday, maadaama ay dhowr goor odayaal ka hadleen dhulkaas, dowladduna ay mas-uul ka tahay wixii dhulah ama hantida dhulka ah ee ama dhuldaaqsimeed ha noqoto ama ha noqde dhul kale ha noqdee, in ay dowladdu mas-uul ka tahay. Sidaa awgeed waxaa noo soo baxay in dooxooyinka afar dul oo Qardhood ay yihiin dhuldaaqsimeed, cidna ay dhagax dhiga karin, cidna ay saday karin, in dhammaan wixii dhagax ah ee la dhigay in si degdega looga howlgeli doono, dhagaxaasna laga guri doono. In dowladdu ay mas-uul ka tahay bannaynta iyo ilaalinta dhuldaaqsimeedka. Intaa kadib dhulka xerada ay ka dhigatay marwada madaxweynaha in uusan ku jirin xaydaamka dooxada, dhulkuna uu saaran yahay meel caris ah oo qarax. Sideedaba waxaa loogu talagalay dooxo markay meel marayso laba caris baa jira ama laba daafood in xooluhu ay degaan. Markaan soo indhaindhaynay waxaa ka xiga xataa dooxada waxaa ka xiga guryo kale oo degaan ah, iyaduna waxay saaran tahay meel oga. In sida xeryaha looga dhisay daafaha kale ee dooxada in isaguna uu yahay xero ka mid ah xerooyinkaas laguna dhaqmi karo. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegaynaa shacabka Qardhood inay sidaa ula socdaan.